Waa hoos adduunyada, waana laba ayaamood. Amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee, abaal may taraysaa. Waa halbeegga cabirka ereyada maanta ka soo yeeraya haliyey baal dahaba kaga jira taariikhda kubadda cagta ee Soomaaliya. Waana aabbe haysta lix carruura iyo laba xaas. Waxaa nolosha carruurtiisa uu ka raadin jiray karinta raashinka laga cuno munaasabadaha aroosyada iyo allabariga oo ay dhigtaan dadka ku nool magaalada Nairobi.
Waa ka shaqaysan jira, laakiin hadda maxaan shaqeeyaa? Taytow taytahay tagin uu yidhi. Marka maxaan qabtaa? Aniga yaaba sariir saaran oo tacbaan. Awal aniga ordaayay ilmaha digsi u kari, intuu u kari, intuu u yeel, intuu u sameey, intuu wax u yeel. Laakiin hadda maxaan qaban karaa? Aniga yaa sariir saaran. Marka alxamdulilah, Ilaahay xaraarug nooleeya waaye, xayidilena waaye, Ilaahay waa iga qaadi karaa.
Balse hadda waxa uu deris la noqday xanuun ka soo wajahay dhanka kaadi heesta, waxaana uu sabab u noqday mid la jiifa Muxudiin Cambar Khamiis. Waxa uu sheegay inuu garab ka waayey saaxiibadii garoomada ay soo wada galeen ee ku kala noolaa waddamada Yurub iyo Ameerika.
Wallaahi weli ma jiraan, laakiin waxbaa maqlaa, waa la maqan yahay, intaa la jirtaa, saanaa wax yahay, saanaa wax yahay. Ana alla qaba ma qoofo, waa iska sugaya. Laakiin waa isu tageen saaxiibadaad saan waay. Mid shalayba oo been ilaha caayay 3000 oo shilin u siiyey.
Khamiis ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa kabtankii Soomaaliya u qaaday koobkii barigii bartamaha Afrika ee da'yarta, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Hadda waxa uu fariin u diray bahda halyeeyada, kuwaasoo dhowaan shir ku qabsaday dalka Canada, isagoo ka codsaday in ay wax ka qabtaan xanuunkan soo riday noloshiisa.
Fariinteyda adag aan u diraayo bahda isboortiga, cayaartooy ha noqoto, sports ha noqoto, difoos ha noqoto, xiriirka Soomaaliyeed ayaan aad ugu adkeenayaa. Guddoomiye Cali Shiine isbeddel ayaa dhacay. Waa u jeedaa guddoomiye Cali Shiine kaalinta aniga isboorti kaga jiray, waa ogtahay in laygu fiirsado maanta in anigoo dhiban ama xanuunsan, dhibkeyga aanba qabo, anaaba bariidkay waxayga iska karsan jiray, laakiin maanta waa soo dhacay. Waa in garab la isiiyaa oo haddii takhaatiirtu waxay leeyihiin waxaan haddaa hadda dhaqsi lagaa sameyn kansara isku bedelaayeen.
Gunaanadka sheekada Muxudiin ayaa ah: taageer Allahayow, arrinteeda kala taal adaa ii toosin karaye. Cabdulaahi Xasan Cilmi, Astaan Sports, Nairobi.